Qabuuriyaa la gatay.
Oo see loo gatay, Cabdullaahi? Soo dhawow.
Ajax mataqaanaa? Ajax af Soomaaliga riwaayadaha jiri jiray.
Dhulkii iskuul bolisia la gatay, dhulkii iskuul bolisia ee xabaalaha ahaa dadka marka lagu toogto lagu aasi jiray.
Waa ka qaad.
Dhulkii oo dhan waa la gatay. Dadkii meydadku ugu jireen ama meydadii ku jirtay dadkoodii waxaa la yidhi kala baxa, dhulkan waa la iibsaday. Qofkii raba inuu meydadii ugu jirtay soo siyaarto ama u soo duceeyo, meel geyso aad hadhow dacsid.
Innaa lillahi wa innaa
Saasaa loo soo saaray.
Ajax baa soo saaray maanta, Allah naxariistay.
Waayey bay dhaheen meyd buu iibsaday. Inoo khaatimada hawla badana. Okay, shalay ninka fiican.
May soo eegde social media soo eeg.
Dee haay, waa sheeko Farmaajo de warkaas.
Wiilkiisii hadlaya Ajax waa lagu tusaa qabrigiisii oo
Wiilkiisii baa hadlaya oo meydkii oo la soo saaray oo kafantii oo cad oo
Doorashada
War Cabdilaahi, xogta la wadaagnaad.
Waxa weeyaan qabuurihii iskool bulisiya ku yaalay oo awalba dhulkan la lahaa waa dhul dowladeed ama waxa weeyaan meel booliisku deganaa, laakiin qaybtan xabaalaha weligeedba xabaalay ahayd. Qaybtii baa la iibsaday, waxaa lagu weegaaray gidaar weyn. Maanta laga saaray dadkii qayb ka mid ah. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariistay, baa ka mid ah dadka laga saaray oo familkiisu ay ka saareen. Macnaheedu waxa weeye marka way ku duugnaan karaan hadday doonaan, laakiin meeshan booliis baa degay. Ciidamo hadday doonaan, laakiin
Mooye iska saarnaada de, iska muulka ka gala meeshuu doona ha saarnaade. Haye, sii daa.
Haa, may wad inaadeer wad, waa dhegeysanaynaa, luuquu ku jiraa.
Maya, miyaan idinku fogaay miyaan?
Maya, haye, sii daa.
Wararta meesha xeebtay ku taallaa moogtahay, iskoola bulisiya xeebta one stop bay ka sokaysaa moogtahay, 2 kilometer meelahaas ka soo maxaa way ka yartahay wallahi, half kilometer meelaha wey. Marka dhul bannaan oo weyn maxaa way ka yartahay wallahi, half kilometer meelaha wey. Marka dhul bannaan oo weyn maxaa way ka yartahay wallahi, half kilometer meelaha wey. Marka dhul bannaan oo weyn.
Saani laguu maqli maayo, deg.
Muudna ma gelin kartaa markaasaay, muudna ma gelin kartaa.
Uu ku jiraabe.
Maya ku soo Ha galoolo, deg deg, maya, deg oo soo labo.
Caana ka dhan caana ka dhan.
Adkaatay, way adkaatay.
War Cabdilaahi, maxaad ka
Way adkaatay wallahi. Xabaalihii baa lasoo Xashq Maxamed ma naxayeen weji male.
Maya, xabaalaha waa maanta ajagis maxaa la meydkiina jiita la yidhi de.
Wallaahi waan
Wallah qaatale midkiina qaatale yidhi wallahi.
Bal Cabdilaahi iyo shalow maray iyo asxaabta meesha saaran, waxaa qiyaasta aabbaha oo adaastay dhowr sano ka hor in lagu yeero lagu yeero kaalay aabbaha meydkiisa fogoo lafiisa qaado.
Inna lillahi wa
Waa soo laabtay, waa ka soo laabtay, ha, waa soo laabtay.
Yaa soo laab maanaa arkaya halkuu jira.
Galool hadda.
Galool.
Ah, kan galool buu ahaa.
War ku soco galool.
Hadda saari maahay, qof caadiya maahay hadda.
Hadda caadi baa tahay, qof caadi ah.
Horta meesha ururta Xamar aayadihii Ilaahay baa ka daahiraya kowdho.
Wallahi aayadihii Ilaahay inay ka daahirayaan meesha waa muuqataa, absolute.
Waayo meesha anigu waa qiin, waxaana ku bartay dadka marka la tooganayo maarag.
Meesha iskool boolisiya dadka lagu toogay berigii hore. Ilaa iyo hadda.
Marka dadka la tooganayo, marka dadka la tooganayo waxaa nala odhan jiray kaalaga daawada moogtahay. War ma garata, xaafadaha iyo waa lasoo banaan bixin jiray. Marka meesha dadka lagu tooganayay waxay ka xigtaa dhinaca bidixda markaad xeebta Indian Oceanka u jeedo. Marka banaano weyn bay ahay, qabuuro badan baa ahaa.
Aad iyo aad.
Meeshii baa waxaa la rabaa in hodheelo five stars laga dhiso moogtahay, xeebta oo lagu niikiyo moogtahay.
Waa if iyo aakhira waa duma, waa if iyo aakhiradii waa dumaysaa, waa if iyo aakhira noqonaya.
Marka si fiican bayba yeeleen oo waxay yidhaahdeen.
De laakiin berigii horeba Soomaaliya if iyo aakhira waa lahayd, maca Hargeysa dee if iyo aakhira lahayd, meel xabaalaha oo dee meeshan
Intii aakhiradii hore magaalada bartanka magaaladaa soo gaadhay.
Dee Hargeysaba waa leedahay if iyo aakhirada waa lahayd, oo Maxamuud Axmed Cali, iskuulka Maxamuud Axmed Cali meesha uu garanayaa dee Cabdulaahi meesha Maxamuud Axmed Cali ah dee waa laga saaray, xabaalay ahaan jirtay dee halkaas. Hadda libaax
Iminka magaaladuna way dhaaftay markaa magaalada kooneed.
dee Xataa libaaxyada berigii dambe xabaala ahayd oo meeshii libaaxyada oo kaalinta Star agteeda hadda halkaana xitaa haddeer waa la degan yahay, waa laga sii saaray halkaa xitaa lafteeda.
Waa laga sii saaray, fooqyo ku dhisan
Marka magaala markay magaalada soo gaadho ma garanayo kuwaana meel la geystay.
Marka nin horta xabaaluhu waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin moogtahay. Haddii baahi timaado oo meesha ama jid qabsado ama dhulka in laga faa'iidaysta la doonaya, manaafic biniaadan loogu baahdo moogtahay, waa laga saari karaa oo qofka meel kalea lagu aasi karaa, laakiin waa in baahi daruuriyani timaadaa.
Haddii kale waxa weeye sida dadka waa laba magaalo isdhinac degan baynu nahay, soo moogid, xabaalaha iyo inagu moogta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Dadkii magaalada deganaa baa halkan loo raray, dadkii beledka deganaa baa halkan loo raray. Waa laba magaalo isdhinac degan.
Waa laba nololood oo isbarbar yaal ha.
Ha, waa caalamul barsakh iyo caalamul mulki baa la kala caalamkan caalamul mulki baa la yidhahdaa, moogtahay. Kan kalena caalamul barsakh baa la yidhahdaa. Barsakhu waa transit, macnihiisu waa transit oo wuxuu sugayaa in laysu yeedho.
Caalam barsakh waxa weeye waa carabi.
Ha, waa xabaalaha, caalamul barsakh baa la yidhaahdaa, ma garatay? Waa transit, waa meel aan nolol xaqiiqa ahayn, nolol moogtahay lagu sugayo xisaabtii weeye. Oo marka tan lagaa kaxeeyo baa taa kusii sugaysaa, moogtahay, inta laysu yeedhayay, ila waa la hubaa in laysu yeedhayay. Hadda haddii aadan rumayn in laysu yeedhayo, diinta Islaamka kuma jirtid, ogow. Haddaadan bacsiga rumayn, war ma garatay? Waa meesha gaaladu ku khaldan yihiin, oo gaaladu dhimasho mowdka waa yiqiinsan yihiin, oo dee aabahoodoo dhimanaya iyo awowgoodoo dhimanaya, hooyadoo dhimanaya, maalin walba arka inay dhiman yihiin, way dhimanayaan, way og yihiin. Laakiin waxaanay yiqiinsanayn in bacsi jiro, inta laysi soo saaro dib laysu xisaabinayaanay yiqiinsanayn, moogtay. Halkaasay ka khaldan yihiin. Marka caqiidada lagu qaataa inaad qiyaamaha rumayso, maalintaa in meel laysu soo tumayo, inaad dhimanayso, in lagu soo saarayo, in lagu xisaabinayo, in moogtahay. Waa caqiidada lagu qaataa, moogtahay, baabka caqiidada, moogtahay. Marka uga socon hadda baabka uga socon, baabkan u socday wuxuu ahaa dadkan meesha degan ee gurigoodii ila waa hoygooda xaqiiqada, moogtahay. Gurigooda xaqiiqada waa hoygan, moogtahay, ee qabriga, moogtahay. Marka aad ka saarayso waa inay bixasbi duruuf timaadaa, duruuf aad uga saarayso. Masalan, daad baa soo jabay oo la soo baxay, marka lafihii biniaadamka muxtaram buu leeyahay, lafahan in la asturo weeye. Marka waad ka saaraysaa. Webi baa ku soo goostay, bad baa ku soo goosatay, okay, jid baa maray, waad ka saaraysaa, because biniaadamku manaafic buu doonaya. Baan ka dhisanayaa, dadkan ha layga saaro. Qofkan iskama kaa celin karayo, qofkanina waa hoygiisii. Marka waa yaro gardaro oo moogtahay, gardarro weliba weyn weeyo. Xabaalaha waa la siyaartaa, waxaa loo siyaartaa yaqiin. Meydkuna waaba waajib inaad raacdid jinaasada oo naftaa lagu tarbiyadeeyaa, moogtahay. Xabaalahana waa la siyaartaa, waa loo soo duceeyaa. Iyaga wax lagama dalbado oo wax la siiya lama yidhaahdo, laakiin waa la siyaartaayo naftaa khushuuc, moogtahay. Meesha ay imanaysa baa lagu baraa, waa lasii baraa. Oo haddeer haddaad xabaalaha tagtid oo aad hebel garatid oo hebel shalay kula noolaan jira oo shalay wada sheekaysan jirteen oo shalay business wada lahaydeen, oo markaad aragtid, moogta, qalbigaagu isbedelayaa, moogtahay. Waa kugu dhacay. Marka saasaa xabaalaha loo booqdaa, moogtahay, inaad yaqiin ku qaadato.
Waayahay.
Marka
Galo kolley waayahay, xabaalaha iyo waxaas waan ka baxaynaa. Topican aan kusoo noqonaya. Tobigii xalayto aan ka hadlaynay, ciidamada qaranka warqadii ay xalay soo qoreen, la yidhi xalayto haddana raaligelinta laga bixiyey. Sidoo kale haddana maanta waxaa ka hadlay
Cabdidheeraa ka hadlay waar.
Ha, waxaa ka hadlay ninkaa idiin muuqday, Cabdidheere.
Afhayeenka ciidanka militariga.
Absolute. Maanta isaguna wuxuu sheegay afhayeenku inay warqadaasi ay ahayd warqad khaldan, askari ciidanka qaranka ka tirsan uu warqad.